Hadda laba arrimood oo tusaaloo muuqata ayaa jirta. Waa run waaye, muxuu ahay, federaalkay waa ugub, waa cusub yahay. Wax badan waxaa laga yaabaa inaan laysku waafaqsanayn oo maaragtay qoloba ay si u jeclaan lahayd in loo wado, laakiin waxaa xaqiiqada taallaa waxa waaye waddanku wuxuu u qaybsan yahay laba qaybood. Qayb maamul goboleedku uu isagu maamnigiisa mas'uul ka yahay, Somalilandna ka mid ah, muxuu ahay, inkastoo ay leedahay waan go'nay oo annagu idinkama tirsanin, Puntlandna ka mida, Jubbalandna ka mida. Saddexda maamul oo kaleoo soo hartana waxaad moodaa in dowladdu ay gacanta ku haydo, iyadoo xuduudihii oo dhanna ay furan yihiin. Waddanna marka amnigiisa la ilaalinayo, horta xuduuddaa la xiraa, markaas kabacdiyaa wixii gudihiisa ku jira iyo waxa bannaanka ka soo duulaya labada ciidamada loo kala qaybiya. Marka maxaa keenay waqtigaanaad is leedahay in dowladdu ay la wareegto, muxuu ahaa, saddexdaas magaalo?
Waa mahadsan tahay, professore. Horta waxaan la inkiri karin in dalka Soomaaliya o dhan horta wax badan ka hadlaysan yihiin. Dalku muddo iska soo burbursanaa. Saad sheegtana qof kastaba siyuu jecel yahay. Sida dee dalku ku hagaagi karo oo qarannimada iyo sharafta ku soo noqon kartaana waa uun si Ilaahay ogyahay iyo dadkaana dadaal la yimaado. Anigu marka waxaan is leeyahay hadda deegaanada dowladdu ay la wareegtay ee Galmudug ah labaan u kala qaadayna. Horta degmo waa Matabaan, Hiiraan ka tirsan tahay, maamul kale ka tirsan tahay, Hirshabelle la yidhahdaa. Waana bogaadinayaa in Hirshabelle calankeeda ka taagatay, inaan xurmaynana loo baahan yahay. Horey Galmudug saan soo sheegay maamul fragmented oo kala tegay oo daadsan oo aan dee magaalooyinku siday ahaayeen iyo booliskooda waxooda u lahaayeene administration ama maamul isku xiran oo amaradu ay isu gudbaan ma ahayn. Waxa laga hadlaya haddana waa dhisidda maamul Galmudug la yidhaahdo oo dhisan oo dadku ay ku wada qanacsan yihiin, sida Ustaad Ablaal uu sheegay. Arrintaas marka waxay ka dhalanaysa oo sida caqliga yani saliimka uu sheegayo si Galmudug loo wada inay horta waa inaysan awoodo jirin. Tusaale hadda dad badan waxay moodaan in maamul Galmudug la yidhaahdo uu ka talinayay meesha la yidhahdo Gurceel. Gurceel niman la yidhahdo Ahlu Sunna joogay, Ahlu Sunnana Galmudug shaabaday haysteen kama mid ahayn. Markaad u fiirsato warqadaha ay qoraan iyo waxa ay qorayaan o dhan, ninka la Shaakir oo madaxa xukuumadda ahaa wuxuu full time ka ahaa Ahlu Sunna, ma even xataa part time uguma shaqaynayn Galmudug. Marka wax badanaa isku dhex darsan oo marka la rabana teesaraha Galmudug lala soo baxa, marka la rabana maxay ahayd teesaraha kale ee qolada Ahlu Sunna ay. Marka anigoo marka maamul Galmudug ahaa oon awood gooniya sheeganayno, og in teeramkiina iga dhammaaday, dadna waxay igala dhexeeyaan, iyo Ahlu Sunna oo qoryo haysata oo dhehaysa anaa maroogsana ayada dhan bay halkan hala igu shubo wixii dadku lahaayeen, haddii isku si wax kuma dhisan karno. Cidda marka noo dhexeynaysa waa cidda naga awoodda badane ee dowladda dhexe ah, oo la rabaa horta inay under control magaalooyinkii ta controlkeeda la wareegto, awooddeeda la wareegto, ay tiraahaye war adinka Ahlu Sunna laydin yidhaahdaa, meeshan qabiila lagu qaybsado waa sax, laakiin haddana xurmo darro ma in laydin xurmo darreeye maaha, waa dad shaqo soo qabtay. Deegaano badanoo hadda gacanta aan Galmudug ugu jirin ama dowladda dhexe aan ugu jirinba ayaa laga yaabi lahaa inay kuwaan maanta la mid ahaa lahayn daysan ayagu qaarkood joogi lahayn. Marka aniga waxaan is leeyahay marka waxa la hayo horta maamulka dowliga hoostaga inta aan loo gudbin waxa maqan waa in ayagaas la xaliyo, horta isku dhinac raacaan. Marka aniga doorka ah dowladda dhexe inay at least ay wax ka tiraahdo oo magaalooyinka ciidan federaal ay joogaan, waana ku kalsoonahay dee qofka kale ee aragtida kale aaminsanna uu ku kalsoon yahay oo inay dowladda dhexe ay tahay aan ognahay inay nala joogaan, kadibna aan sidaan wax u qaybsan karno u qaybsan. Marka aniga hadda wax dhibaata uma arko.
Ma aragti. Okay, waa hagaag. Haddii magaalooyinkaasi owal sunna al-Sunna Waljamaaca gacanta ku jiray dowladdu ay hadda la wareegtay, maxay hanaankii ku soo kordhin kartaa maamul dhismada ahay? Mathalan, ma dhici kartaa in dadka mathalan dowladda aan mucaaradka ah iyo beelaha kaleeto ee degaanka degan inay arrintan ay dhiilo cusub gelido oo ah adinkana waa laydiin soo socdaa, Meeshii hadda aad lahaydeen hanaan wada jira oo wada socdo ayaa la dhisayaa oo maamul midaysan oo dadku leeyihiin oo muxuu ah Galmudug oo kasoo bixi lahaa, arrintaani inay abuurto cabsi kale, weliba gaar ahaan dadkii wax tabanayay oo lahaa maaragtay sida wax loo wado qaybtii aan lahaynna lama siinin.
Professor, waa mahadsan tahay. Horta cid aan Ahlu Sunna ahayn oo wax tabanaysa Galmudug kama jirto. 11-ka qabiil ee dega deegaanada Galmudug hanaanka ay dowladdu waxa wado way ku wada qanacsan yihiin. Ciidankuna waa ciidan ilaalinaya bulsho shalay kala shaki qabtay iyo qabaa'ila isdiidanaa. Marka tabashadu waa Ahlu Sunna mooyaane, ma jirin qabiil kale oo tabanaya maanta wax ka sheegaya hanaanka dib loogu dhisayo yani Galmudug ma jiro. Waxaan leeyahay dadka Galmudug wada leh maanta way ku wada qanacsan yihiin sida u socdaan. Odayaasha dhaqankana waa wada joogaan. Hanaanka iyo dowladdu wax wado iyo u jahaynaysana waxay raalli ka yihiin. Marka ma jirto cid kaloo wax tabanaysa oo ama yani eedeyn soo jeedinaysa sidaa wax u socdaan hadda dhaliilaysa ma jiro.
Ustaad Cabdiraxmaan, waa maqlaydaa wasiirka, laakiin miidiyaha marka aad dhegaysato dad tabanaya ayaa jira oo mathalan dadka mucaaradka ay kamid yihiin ay leeyihiin sida wax loo wadaahay meeshan muxuu ahay Matabaan oo kaleeto iyo markii la qabtay way ka hadleen, miidiyay ka hadleen. Muxuu ahay beelo waxaa jira qaba tabasho oo muxuu ah mataqaana la wada ogyahay ayaa jira. Waxaasoo dhan ma jiraan miyaad leedahay, wasiirka?
Waa mahadsantahay. Horta markii la gaaro hanaanka wax loo qaybsanayo way imaanaysaa in wax la tawdo, laakiin hadda waaqica hadda jira ma arkin yani qabiil dhahaya sad bursi ama yani waa laga yaabaa in waxyaalo yaro oo u baahan in ay dowladdu xaliso ama wasaaradda arrimaha gudaha xaliso ay jiraan, laakiin wax waaqica weyn oo la dhihi kara maanta caqabaday ku yihiin oo aan Ahlu Sunna ahayn ma jiro. Anugu taasaan qabaa fikriyan.
Haye, Ustaad Cabdiraxmaan.
Waxaan is leeyahay wasiirka dee waxaan ku raacsanahay ciddii tabasho qabta ayadaa soo bixi doonto banaanka Banaanka imaan doonto.
Imaanaysa.
Mana filayo inay jiri doonto tabasho la'aan, laakiin weli lama gaarin ba ii sheeg hanaankii wax qaybsigii lamaba gaarinba.
Hanaankii wax lagu qaybsan lahaa.
Laakiin midaan ka dhawaajiso ah maamulka Galmudug ee la dhisayo dad badan baa ku lug leh oo siyaabo kala duwan dowladdu hanaankii wadda gacantana ku haysa. Sloganka dowladdu noo sheegtan uu yahay in la dhisi doono Galmudug midaysan oo laga wada raali yahay oo dadka meesha degan si saxa loogu qaybin doono, madaxdana loo dooran doono si shafaafi ah oo hanaan furan oo dimuqraati ah oo participatory ah oo laga wada qayb qaato ee loo dooran doono. Waa waxa aan sugayno inay dhacaan. Tan ay mucaaradka, dabcan dowlad kastoo adduunka jirtaa mucaarad ay leedahay iyo muxaafid. Ka qayb qaadashada hanaanka ha ahaato ficliyan ama ha ahaato talo, waxyaalaha uu ku noqon karo hanaankaasi mid oo guulihii laga rabay ku yimaada oo guulihii laga rabay dhala ayay noqon doontaa. Balse waxaan is leenahay xoogaa in aan ka hor dhici karro in aan maanta aan boos qaadano hanaankaas inuu noqon doono participatory, mid loo dhan yahay oo laga wada qayb qaato, iyo mid uu yahay mid cid gaara oo interest gaara ay gacanta ku hayso. Waxaad moodaa in aan xoogaa prejudgment aan xoogaa inaan ka hor dhici doono, laakiin waqtiga dhow insha Allahu tacaala. Wasiirkan waa ku raacsanahay. Matabaan waa Hirshabelle, ya Matabaan waa Hirshabelle oo gobolka Hiiraan buu ka tirsan yahay, oo in uu raaco qaybta uu ka tirsanaa, laakiin si oo peaceful ah oo nabada uu ku raaco iyadoon cidna wax ku noqonin, uu qaato dowlad goboleedka uu ka mid ahaa iyo gobol ka mid ahaa Waa talo aad u wanaagsan.
Xildhibaan, adigoo tii hore wax ku darsan kartid, su-aasha xigta waxa waaye.
Da'weyno madaxa daalinayse.